Taliska booliiska Soomaaliya ayaa maanta u dabaaldegay aasaaska sanad guuradiisa. 81 sano ayaa ka soo wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliya oo ah ciidanka ugu faca weyn ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sanadkii 1943kii ayaa la unkay booliiska Soomaaliya. Munaasabadda dabaaldegga 81 guurada aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliya waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qaybaha kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa soo bandhigay fantaastiyad gaadakacyaar ay ku maamuusayeen maalintooda.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay maanta u tahay goob kasta ay joogaan farxad gaar ah, waxayna ka mid tahay guud ahaan hay'adaha shaashadaha adduunka iyadoo qamiistaan bariga bartamaha Afrika ee Jenaraal Daawuud, waana kooxda ku haysata koobka barbaarinta carruurta iyo iyagoo xilli adag ku jira qoysaskoodana maamula hormuudna u ah sidii loo sugo.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shalaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, waxaana ubax la dhigay shuhadada ciidamada booliiska Soomaaliya halka ay ku aasan yihiin.
Markii anteenooyinka
Mudane madaxweyne, waa munaasabadii iyo sanad guuradii 81aad ee ka soo wareegatay aasaasii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa salaantaada u diyaara sagaal huridood oo ka kala socota qaybaha kala duwan ee booliiska Soomaaliyeed. Ilaa madaxweyne dhaqaajiyo, mudane madaxweyne.
Intaasi dabadeed waxaa la guda galay xafladda weyn ee lagu xusayey aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliya 81 sano kadib. Munaasabadda ciidanka booliiska waxaa hadal ka jeediyey oo waxqabadka taliska booliiska ka sheekeeyey taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, Jenaraal Asad Cabdulaahi Cismaan Diyaano.
Sanad guuradii 81aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Maanta maahan oo keliya maalintii aan u dabaaldegi lahayn taariikhda hay'addan sharafta leh, balse waa maalin aan ku xusuusanayno adkaysigii, geesinimadii, hufnaantii iyo nafhurnimadii ay muujiyeen jiilal badan oo ciidanka booliska Soomaaliyeed soo maray, kuwaas oo naftooda iyo wakhtigooda u huray sidii ay u ilaalin lahaayeen shacabka iyo qarnimada dalkeenna. Ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ah hay'adda ugu faca weyn dhammaan ciidamada dalka, muddo 81 sano ah wuxuu ahaa tiir muhiim u ah dalka ku taagan yahay, isagoo kaalin lixaad leh ka qaatay sugidda amniga iyo xasiloonida qaranka. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta aniga oo ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaan doonayaa inaan idinla wadaago muddo gaaban oo aan taliyaha ciidanka ahaa inaan arkay kartida iyo geesinimada ciidankeenna iyo taageeridda aan shuruudda lahayn ee ay shacabka Soomaaliyeed noo muujiyeen, waana mid aan aad ugu faraxsanahay.
Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu dambayntii ka hadlay xafladda lagu maamuusayay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliya ee 81 sano jirsaday. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay tallaabooyinka waxqabadka leh ee hay'adda booliiska Soomaaliya.
Hambalya ayaan leeyahay dhammaan ciidanka booliska Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, sarreeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda dhammaan waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 81aad ee aasaaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed. 81 sano waa waqti dheer oo waddo dheer lasoo maray. Taariikhdeeda laguma soo koobi karo saacado kooban iyo hal biri xataa, laakiin waxaan rajaynaynaa in Qoraallo badan iyo dukumentiyo badan iyo filimo badan iyo dhammaan in laga samayn doono, dadka Soomaaliyeedna lagu baahin doono haddii alla yidhaha meel kastoo ay joogaan. Booliiska mas'uuliyaddiisu aad iyo aad ayay u ballaaran tahay. Inta maanta halkan laga dhawaajiyey ee la muujiyey booliska Soomaaliyeed inuu qabtay waa ku ammaanan yahay. Boolis soo kabanayo, ka soo kabanayo duruufo adag ee dalkeenna uu soo maray, wixii laga filayey runtii iyo waayaha adag ee uu ku dhex shaqaynayaahi wixii laga filayey wax ka badan ayay qabteen. Booliska waxaan leenahay marka hambalyo, waxna waa idin dhiman yihiin.
Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu soo hadal qaaday arrimaha la xiriira doorashooyinka, dastuurka iyo khilaafaadyada siyaasiga. Waxa uu sheegay in dalka gudihiisa lagu xallinayo wadahadallada tabashooyinka dadka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh in 56 sano kadib dalka ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah.
Waxaan dadka Soomaaliyeed ka ballan qaadnay qof aanay dooranin inaanay xukumin. Qof aanay dooranin oo si sax ah oo xor ah oo xalaal ah aanay ku dooranin inaanay xukumin. Haddii shalay ay iska dhici jirta waxaasi waa asbaabaha ay dowladnimadeennu u baahi weysay ayay qayb ka tahay. Leanna markaad codkaaga sanduuq ku riddo oo aad tiraa aniga Cali aan u codeey ama Caashaan u codeey, aad tiraa Cali iyo Caasho shaqada ay qabanayaan inaad la qabataad waajib kugu ah ood isku waajib yeeshay. Laakiin nin lasoo magacaabo, maxaan ku idhahday, adeer Cali Sow iyo adeer Jaamaca soo magacaaba la leeyahay, markuu kuu yimaado haddee shaqadiisa ha qabsado waayo. War nimanyahow, shaqada ha layla qabto saa oo maanaga kuu dhiibana shaqada, dadaa kuu dhiibtay, aw dadkii kuu dhiibtay iyo wax lamida yaan soo marnay. Maanta meesha idin kala dadka Soomaaliyeed ha ismahadiyeen. Haddii ay taxadar fiican iyo dadaal fiican la imaan waayaanna ha is eedeen ayagu.
Si kastaba ha ahaatee, dabaaldegga aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliya ee 81 sano jirsaday waxa uu ku soo beegmayaa xilli ciidamada booliiska Soomaaliya ay ku soo biirayaan da'yar loo carbinayo inay ka mid noqdaan booliiska Soomaaliya oo isugu jira rag iyo dumar. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.